Runtii alxamdulilah, waa geeri naxdin leen joognaa maanta. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun." Hadraawi halgamaa buu ahaa, siyaasi buu ahaa, wuxuu ahaa runtii hal abuur buu ahaa, nin Ilaahay hibooyin badan siiyey ayuu ahaa, nin runtii akhlaaq iyo diin iyo dhaqan intaba koobsaday oo Ilaahay hibo siiyey buu ahaa. Runtii waa geeri aad xanuun u kulul, waana jid aynu wada marna dhammaantoodba. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka hore inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga u nuuriyo, su-aasha malakeenka ku sugo, qabrigiisa rooda min riyaad aljanna Ilaahay ka yeelo subxana watacaala, inagana inooga daba naxariisto. Maalin khayr qabtuu dhintay, waad arkaysaa, jimce weeyaan, jamac badan buu helay, ehel badan buu runtii ka soo xaadiray, in badan oo aan soo gaadhin way jirtaa. Marka dee taariikhdiisii maanta halkan lagu soo koobi kari maayo, laakiin wuxuu inooga tegey dhaxalgal murti runtii qoto dheer oo maanta wax walba oo nolosha ku saabsanba wuu inooga tegey. Waxaan ku qiyaasi karaa nin noloshiisii oo dhan intuu noolaaba halgan iyo juhdi iyo dadaal ku soo qaatay, khaatimadana Ilaahay khayr ugu khatimay oo runtii dee wanaag iyo dardaaranka ku dardaarmay baad mooddaa. Marka inteenaas iyo inta la midkaba maanta mid unba faa'iido u ah inaan u ducayno, Ilaahayna ducada naga aqbalo, ergeynu dhammaanteenna ergada Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naxariisto subxana wa tacaala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.